Puntland markii ugu horeysay waxaa saaka ka hirgashay doorashada qof iyo cod deegaanada Ayl, Ufayn iyo Qardho. Waa tijaabadii ugu horeysay oo la sameynayo, taasi oo ah doorasho qof iyo coda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mid ahaa dadkii maanta codka dhiibtay.
Runtii dareenkayga sida dareenka dadka reer Puntland oo dhan buu u faraxsan yahay. Waxaan ku faraxsanahay in maanta 53 ama 54 sano kadib codayn ay dhacday. Aad baa runtii Ilaahay uga mahad celinaynaa sida deggan iyo amniga ay ku dhacday. Dhammaan bulshada reer Puntland waan u hambalyaynayaa, dowladda iyo guddiga TPEC oo runtii shaqadan fududeeyey iyo dadkii naga caawiyey oo deeqbixiyaashaha. Waa maalin taariikhi ah, dadka Soomaaliyeedna taariikh u leh, annagana taariikh noo leh. Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa inay si wanaagsan ku dhammaato oo dhib yar oo nabad ah ay noqoto tallaabo muhiim ah ummadda Soomaaliyeed hore u qaaday.
Haddii ururkaaga laga guulaysto doorashada, natiijada ma qanci ka dhaca?
Wax diida ma aragta natiijo oo gala doorasho. Doorasho markaad gelaysid waa inaad aqbashaa wax walba. Marka
Madaxweyne, maanta ka hor ma codayso doorasho noocan oo qof iyo codab ma ka qayb?
Markaana igu horreyso, wiil yar baa markii la sheegsheegi jiray.
Weligaa ma islahay madaxweyne waxaan kaa Puntland ka dhici karaa?
Weligii waa ku taamin jiray inay dhacdo, laakiin maanta xaqiiqdo. Ururkeena guul buu ka filayaa.
Haddii inta muddo xileedkaaga ka harsan ay hirgeli weydo in doorashooyinka lagu soo doorto, ma muddo kursi
May kaba daa hirgelin weynta, waa hirgelaysaa insha Allah.
Haddii ay dhici weydo muddo
Ma dhici weynayso Ilaahay idankiis.
Laguma doorto, dastuurku ma ogola arrintaas. Dadweyne badan baa waxay codsanayaan in madaxweynaha lagu soo doorto qof.
Taas dastuurkaa la weydiinaya isna.
In dib loo furo ma ka shaqaynaysaa?
Daa dadweynehay u taallaa.
Sidoo kale degmada Ufayn ee gobolka Bari ayay doorashadu ka dhacday.
Waxaan arkaa maanta riyadii Puntland talagalkii ay 20 sano 20 sano ka hor ay ku ballanqaadkii ay ku ballan qaaday Puntland inay fusho.
Waxaana ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kaasi oo warbaahinta uga warbixiyey habka u socoto doorashada.
Waxaan kaloo ku faraxsanahay oo niyaddeedu aada ugu sarraysaa ballanqaadkii aniga iyo xukuumadda tan Siciid Deni uu madaxda u yahay inay fulisay ballanqaadkii ay ku ballanqaaday oo aanu ku gallay doorashada inaannu fulinay oo bilownay. Waxaan ku faraxsanahay in degmooyinkii u horreeyey oo Ufayni ay ka mid tahay aanu maanta ka bilownay oo aan dul taagnahay.
Maxay idinka dhigan tahay marka arrintaasi, dadku codkoodii xaqa dastuuriga ay u lahaayeen inaad dib ugu celisaan?
Waxay nooga dhigan tahay niyad heer sare ah. Waxay nooga dhigan tahay ballanqaadkii aanu ballan qaadnay oo aanu fulinay. Waxay nooga dhigan tahay dadkii oo aanu dimuqraadiyaddii, maxay tahay, qof waliba uu xaq u leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto. Ballanqaadkii aanu fulinay bay nooga dhigan tahay inaannu ka soo baxnay ballantii aanu ku ballan qaadnay.
Waxaad ka mid tihiin ururada siyaasadda oo ku tartamaya doorashadan ee hordhaca saddexda degmo ka dhacaysa. Ururka Ka ahaan sidee buu yahay qorshihiina, maxaad se filaysaan?
Waxaanu filaynaa rajo heer sare ah. Waxaanu filaynaa inaannu ku guulaysan doonno saddexda degmaba baanu filaynaa. Saansaankeeduna waa muuqdaa.
Kow, laba, saddex, halkee ka soo baxaysaan filashadiina?
Waxaa kow iyo adde halkaan aan taagnahay dabcan waa kow baan leeyahay. Saddexdaba marka oo isku xigaana waa ka soo bixi doonaa.
Waa tijaabadii ugu horreysay oo doorasho qof iyo coda oo Soomaaliya laga sameeyo, gaar ahaan Puntland, waxayna noqonaysaa middan taariikh cusub oo soo martay shacabka Puntland. Maxamed Laki Maraasin TV, Gaalkacyo.